Mahadsantihiin dhammaan dadkayga Soomaaliyeed sida sharafta leh ay ii taageerteen, ii garab istaagteen, ii dhiirigeliseen, korna igu qaateen, abaalmarintan ugu dhigteen abaalmarinta ugu qiimaha badan. Runtii Soomaalinimada wax ka weyn ma lahan. Waxay dareensiiseen inaan dad fiican, dad wanaagsan, dad qiimo badan, dad dadka adduunka ugu sareeya inaan leeyahay. Abaalmarintaana dhammaanteena leh, hal qof iyo qola gaarana ma lahan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Guushaana waa guul dhammaan annaga dhan noo soo wada hoyatay. Sharaf iyo karaama.
Allahu akbar! Walaalkay, walaalkay, walaalkay! Yes, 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 yes! Walaalkay, walaalkay, walaalkay! Garsoore Cumar Cabdiqaadir Xasan, sharaf iyo karaamo. Soomaaliya guula u soo hoyata caawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Walaalkay, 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 walaalkay! Alla ku jeceliya walaalkay, alla walaalkay. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Xasan, best referee of Africa. Yes! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wixii ka dambeeyo reerkaaga xataa sii. Wixii ka dambeeya, intaa ka dambeeya reerkaaga sii. Yes, waa isku dhamaatay. Igidaba kaamirada.
Inuu Sacad noqdo. Hadalkaa u fiirsada, soo baara. Wallaahi qof kasto afkay nagu haya waana cuuriya. Waxay dhahaan haddaan Sacad noqon lahaa, la'annu annagu sibaan xoogaa isugu hiilinaa, sibaan u qadiyad fiicannahay, sibaan u didiirannahay, sibaan u gacan furannahay, sibaan u ilbaxsannahay, sibaan u dagaalyahansannahay, sibaan haddaan nahay Sacad mucjiso mucjiso u nahay. Baala xooftada nagulama soo gaaro. Dad ma aragteen maanta annaga naga hadla? Ma aragteen dad aan qabiilkooda intay annaga nala joogi jiray oo markaana iska baxa qabiilkiina ugu laabta? Dad annaga naga hadla maaragtay indhaha casaadeen? Dad nafta haysa ma aragteen? Sacad, ree Jalaf, ree Hilowle, ree Oobakar Colos, Bahweyn, ree Cabdi, ree Barqadle, ha ayaa la Cadde maanta laga sheegay ma aragteen? Because quality keenayso, quality-ga oo qabiilku mucjiso wey. Firi qofka hadda, fiiri dadaalka la samaynayo ayaa waxaa keenayaa gacanfurnaanta, dardaaranka awoowe fulintiisa, istaageeridda, iskacanqabashada, ee isu damqashada, ee u damqashada ummadda Soomaaliyeed.
عمر أرتان في الصورة وفي الكادر.
Ani waan tagay aabbow duulay difaaci dalka iyo dalka weenaaday dib u guran maayo, waxaan ahay naftii hore ama guul ama geri.
Cumar Carte saaxiib, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Firimbigii ugu horeeyay ee Soomaali oo maanta adduun qaaradda Afrika qaata biladii ugu horeysay Cumar Carte buu noqday. Hambaliyo, lisma xaqiro ragga, lisma xaqiro ragga. Hambaliyaa ku leeyahay saaxiib, congratulation, guuleyso, keep going, brother.
Waxaa halkan ugu hambaleyna walaalkay Cumar Carte oo ku guuleystay best referee in Africa, qaaradda Africa oo dhan. Insha Allah guul usoo hoyeet waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo! Waxaa halkan ugu hambaleyna walaalkay Cumar Carte oo ku guuleystay best referee in Africa, qaaradda Africa oo dhan. Insha Allah guul usoo hoyeet waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan isboortiga. Insha Allah intaas inka badan ku rajana walaalkay, guuleyso. Next stepka ku xiga ku rajana insha Allah hadii Ilaah yirahdo. Guuleyso kulligeen, dhankaanana dhankaadana guuleyso insha Allah.
Hambalyo, hambalyo! Cumar Carte oo loo doortay garsooraha ugu fiican ee Afrika. Haddaba kaalinta koowaad ayuu galay Cumar Carte. Cumar Carte qof walba uu isdhehaysa inuu kaalinta koowaad galayo. Walaalkii Cumar Carte halkaana ugu hambalyanaa. Bal ila daawo sida quruxda badan ee loo guddoonsiiyey hadiyadiisa oo u qalmay. Muuqaalkanni haddii uu kusoo gaaro, share garee, 10 marna copy linkigu taabo.